Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Xafiiskan ayaa guud ahaanba waxa uu ka maqnaa gobolka Awdal muddo gaadhaysa 24 sannadood. Furitaanka xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, salaadiinta dhaqanka, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo marti sharaf tiro badan. Daahfurka munaasabadani xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxa ay wax ka qaban doontaa dhammaanba baahiyaha warfaafineed ay xukuumadda talada haysa ay ka qabanaysay gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskan u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo Salal.
Arrintaasina waxay tahay mid wax badan ka qabanaysaa dhinaca warbaahinto awal fidhiqsanayd in meel keliya laysugu keeno oo ay ka faa'iidaystaan qalabka kala duwan ee maamulka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay u keeneen gobolkan Awdal ee ay u soo ibeeyeen. Dee qalabkan quruxda badan uu qayb weyn kaalin mugle uu ka qaadan doonaa dhinaca horumarinta barnaamijyada adeegyada bulshada oo toos aan u gudbin doono iyo mid recording aanu ku samayn doono. Marka arrintanna waxa weeyaan mid loo baahnaa.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xafiiska cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in baahi weyn uu dabooli doono xafiiskaasi.
Laba shay ha laga eego, dhexday ka kala goday ha laga ilaaliyo. Wixii qofku yidhaaho in la sii daayana waan faraynaa, iyaan la kala reebi. Waxaan ku shubna.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maanta halkaa inooga furtay ee kolkay halka inamadu hadlaan ama waxa la sameeyo la odhan jiray lama duubin ama way diideen ama lama soo dayn la odhan jiray, hadday maanta toos sidaa sheegeen ay u gaadhaysaa halkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa kama yeelayno, ka yeeli mayno. Danta kolka laga hadlaayo waxa weeyaan danaha wixii la qaban karayana in la sheegaa waa waajib, waxaan la qaban karayninna waxa weeyaan dee goorteeda Alla ina gaadhsiiyo.
Tacadiga oo waxa weeyaan inaad horumar gaadhaan baad doonaysaa, inaad wax doon, inaad sharaf la timaadaan baad doonaysaa, inaad meelo kursi madaxnimad gaadhaan baad doonaysaa. Marka haddaad taa doonaysaan, dee waa la iska ilaaliya waxyaabaha hoose la iska ilaaliyaa. Aad iyo aad baan anugu odhanay meel heble aan odhanay qodobka aad iyo aad iyo aad baan runtii.
Munaasibadan intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha sayliciga ee ay ku caan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Maamulka heer gobol iyo kan heer degmo oo hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xafiiska cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ka furtay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.
Salaadiinta dee ameen dhexdeeda fadhiyaan sidaan dhowr halkan u fadhiyaay, iyaga laftiga waa idin diyaar oo dee waa maanta way naga gacan fuduyi maa maanaya. Iyagaaba xagga siyaasadda xagga uga jirjeedhaa maanta wax ka weydiiya gobolka waa ka damqanayaanoo iyagaaba naga horreeya maanta. Kaalinta siyaasiyiinta buuxiya ugu mahadnaqaynaa.
Nin kasta oo gobolka jooga oo madaxda gobolka ka mid ah waxaan isku dayaynaa inaan toosino. Annaga wax badan ayay noo sahlaysaa oo noo qabsoomi doonaa, oo ay ka mid tahay in aanu halkan isugu keenno doodo, inaanu doodqidneedi ku qabanno, inaanu dhan walba, hadday hiddaha tahay iyo hadday waxtarka tahay iyo hadday horumarka tahay iyo haddii fikirada qaldan ee mararka qaarkood la adeegsado ee qabyaaladu u badan tahay, sidii dhalinyaradu inoo cadday sidii looga bixi lahaa, runtii wax badan bay naga taraysaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad haddana u mahadnaqayaa ley wasaaradaha kalena ha ku soo daydaanoo weliba ha degdegaan.
Waxaananu leenahay waa inay noqotaa meel yacni laga gudbiyo horumarka wax walba oo maaragtay laga qabanayo gobolka iyo guud ahaanba dalka Somaliland. Waana tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan.
Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Abubakar Xasan Caafi oo ah isku duwaha saxaafadda ee gobolka Awdal. Abubakar wuxuu ahaa keliya ma aha, kuma koobno wasaaradda iyo TV-ga qaranka kuma koobno, waa macalinkeegii, waa geedkii aanu ka baxnay weeyaan.
Anaguna laamihii baan nahay, isaguna waa jiridii.
Xisbiyada mucaaradku ma aha un in laga fisho inay wax dhaliilaan ama ay weak point ay maaragtay ka sheegaan xukuumadda, waayo waxaad noqonaysaa destructive, nin wax duminayaad noqonaysaa haddii aad un wax u sheegto ama bad news haddii jeegaa taa waxa dhaatay no news, good news, warla-aanta
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isagna dhankiisa ka dardaarmay.
De mid kalena kama maqna oo erey cusub oo iminka beri dhaweyd aynu aada u isticmaalaynay iyo ereygaa ereyga kale ee ku xiga, labada ereyba waynu u baahannahay. Boorama waxaynu u baahannahay meel ay tabashada ka sheegto oo ay mahadnaqana ku xigsiiso. Labadaaba inay meel ay ka sheegaan ay helaan ayay ka mid ah muhiimadaha waaweyn aynu halkan u samaynay. Horaan u sheegay, nimcooyinka Ilaahay ku galladay bay ka mid tahay gobolka Awdal salaadiinta waaweyn ee qaranka ah ee iminka inala joogta, ee Suldaan Dhuwal iyo Suldaan Ibraahim iyo ma tirin karayo Salebaan iyo imaamka Miisaan iyo Xaaji Miisaan iyo.
Waa markii ugu horreysay xafiis ka furato wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland gobolka Awdal ee magaala madaxda Boorama. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Xeega News com, Boorama.